Sheikh, qof aan salaada tukan, soomkana maalin kasta iska cunaya, sheikh, qofkaas islaam ma yahay? Hadduuse saas ku dhinto muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta qof nisaac lagu dooday oo la leeyahay ma gaal baa mase waa islaam, ma kan baa mase waa kan, horta khayruma yaallo. Qofku haddaanu salaada tukan, axaadiis badan baa waxay ku soo aroortay inuusan muslim ahayn, oo la leeyahay waxa u dhaxeeya muslimnimada iyo gaalnimadu waa salaada. Marka qof la leeyahay halkaas taagan horta wax oo u haray ma jiraan, laakiin nusuusta badan daraaddeed qofku haddii uu ka taga salaada ama soonka ka tago ama labadaba ka tago, waxaa loo kala qaadahayaa inuu uga tegay istikfaaf iyo canaad iyo wax la mid ah, iyo inuu uga tegay wahsi iyo shaydaan adeegsi. Haddii qofku uu leeyahay waan tukan, shaydaan baa sida dad badan aad ku arkin, shaydaan baa iga qaalib noqday, sida raajaxa ah waa mu'min. Qubuuraha islaamka lagu aasahayaa, waa la dhaqahayaa hadduu dhinto. Amarkiisana sida xadiidka nabigu uu sheegay mufawadun lirabbihi. Nabigu wuxuu yidhi ruuxa salaadaha tukada oo ilaaliya oo oofiya cahdigaasu siduu yahay, Ilaahay cahdi wuxuu ugu qaaday oo ballan ugu qaaday qofkaas inuu u dhaafin ama uu jannada gelin. Qofka salaadaha tukan waayana fa amruhu ila Allahi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, in shaaa ghafara lahu wa in shaaa cadabahu. Hadduu doonana Ilaahay waa cadaabin, hadduu doonana wuu u dhaafin. Qofkaas salaada tukan waayey oo cahdigaas Ilaahay kula ballamay samayn waayey, marka mashii'adaasuu ku jiraa baa la yidhaahdaa, sida raajixa saas weeye. Way jiraan nusuus badan oo odhanaysa ma aha waxa kale, salaadda haddii qofku ka tago waa gaaloobahayaa, nusuus odhanaysa waa jirtaayoo badan, laakiin jumhuurulislaam waxaa lagu fasiraa inay tahay qofka xalaalaystay ama istikfaafsaday ama zajri ay tahay. Ee qofkaas mar hadduu tawxiidahayo oo ashahaadadii iyo waxdaaniyadii iyo wixii la rabay in qofku aaminsan yahay oo aaminsan yahay inuu yahay caasi saaxibulkabaa'ir ah oo amarkiisana Ilaahay oo u yaallo haddii uu u dhaafo iyo hadduu cadaababa, labadaba soonka iyo salaadda labadaba waa saas, ka tegiddooda waa kabaa'ir. Qofka saaxibulkabaa'irtaana amarkiisu waa saas. Waxaa kale oo jasmi ah oo nusuusta ay caddeeyeen dad badan oo mu'miniina oo asxaabulkabaa'ira in la cadaabahayo, kuwana waa loo dhaafin oo Ilaahay baa u dhaafin dariiqo ugu dhaafaba. Marka mashii'adaas Ilaahay buu ku jiraa, sidaas weeye sida raajixa. Hadduu dhinta waa lagu tukan janaasada, qubuuraha islaamkana waa lagu aasin, laakiin waa qofkaas doodu dul saaran tahay, saas weeye. Wallahu aclam bisawaab.